Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalkayga Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan maanta jeclaan lahaa inaan idinkala sheekaysto waxyaabaha calafka la dhaho, qadarta Ilaahay ah, destiny ay dhahaan ama fate ay dhahaan. Maxay ahayto, oo Ilaahay wuxuu kuu qoraya marnaba aadan gafaynin, because maba gafi kartidba wixii Ilaahay kuu qoro, soo maaha? Marka saasaan raba maanta xoogaa inaan idinkala sheekaysto. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, xoogaa waqti hore ahayd, carruurteeda way yaryaraayeen. Saddex wiil aan haystay markaas waa yaryaraayeen. Mid laba, labada wiiloo hore waxa waye xanaanad ay ku jireen, midka kalena baby yaroo guriga aan ku hayo ahaa. Maalina anoo marka magaalada joogo, magaalada aaday, ayaa waxaan la kulmay gabaraan saaxiiba ahayn. Gabadhiyaa markaan wax yar salaanay, waxaan weydiiyey, "Xagee ordeysa oo degdegsan tahay?" Markaasi waxay ii sheegtay inay ballan la leedahay real estate agent wiil ah oo ay damacsan tahay inay guri gadato. Ayadana markaas waxaan jeclahay laba miya ama saddex ilmood inay haysatay. Nursing ahaanna way u shaqeynaysay xoogaa. Marka way shaqaysatay labadoo sano, saddexdoo sano camal bis diyaari. Marka waxay u ahayd inay guri gadato. Gabadhiyaa marka waxaan ku iri, "Abaayay," waxaan horta weligay niyaddeeda ma kusoo dhicin. Marka waqtigaasna dadkeena Soomaalida ah informationkana si fiican looma aqoonin oo looma haysan. Hamiga guri in la gatana dadka kuma jirin. Maxay ahayto, ummaddu markaasaa indhaha u kala furmaysay. Ha magaaladeena dhanba anaga aan markaas deganin hal wiila kulahaa guri oo Soomaaliya, oo ahaa dadkii waa hore kasoo baxay Soomaaliya, jaamacad intuu dhigtay, wax bartay, shaqo fiican helay, guri qaatay. Yarkaasaa ka jiray. Gabadhaa marka waxay tiri, "Abaay, waxaan rabaa inaan guri gato, meeshaanaan deganahay waa igu cariiri." Adiga danaheeda ii sheegtay, reasonkeeda. Markaas waxaan ku yiri, "Walaali, haddaan damco, weligay ma ku fikirin, haddaan damco maxay kula tahay?" Markaas waxay tiri, "Abaay, dhib male, haddaad damacda saani saani saan wax la yeelaa." Guriga markaan tegey ayaan waxaan u sheegay Cabdiraxmaan. Waxaan ku iri xaajigayga Cabdiraxmaana la dhahaa, Cabdiraxmaana waxaan ku iri, "Saanaa jirta bis, annagana aan waxaa iri raadino, ma fiirina." "Maya, maya, maya," u dhahay, "naga dhaaf, waqtigaan guri ma gali karnee, sheekada sheeko culus waaye, naga dhaaf." Hayaan iri, ma aanan deynin, waan daan waaye. Maalintii markaa ilmahayga kasoo qaado xanaanada kindergartenka, markaan kasoo qaado iskuulka keeno, half day ahaayeen, baan oo cuntada la cuno meesha maaragtay ilmaha la rabo in la seexiyo naabay qaataan, baabuurka intaan ku xirxirto aan bixi jiray. Waxaan aadi jiray guryaha inaan soo fiirfiirsho modelada kambaniyada. Waxa waaye shan guri camal ay dhisaayaan, afar guri, shan guri, lix guri ay dhisaayaan oo kala nooc nooc ah, magacyo u yeelayaan, waa iska taqaanaan home showyada ama model homeska. Waan aadi jiray, waan fiirfiirsan jiray, aad baan u jeclaan jiray. Alxamdulilah, ilaa mahad u sugnaatay. Markaan guriga imaado oo Cabdiraxmaan uu shaqada ka yimaado, meesha ilmihii cashada la cunaayo, waxaan dhahaa maalin qof mugta waa laswareysanaya, "Hey, how was your day?" Adiga isagana wuxuu leeyahay, "How was your day?" Ani meesha waxaan soo saara, "Ah, maanta gurigaana soo arkay, meeshaanaan tegey, saanaan soo yeelay." Farxadda codkayga, yani excitementiga igu jirto ma malayn kartid. Cabdiraxmaan marka sheekada ku cuslaatay, wuxuu dhaha, "Walaalay, naga dhaaf, ma ka bixi karno." Wuxuu isku dayay inuu iga tuso dhanka dhaqaalaha. Hadda markaasna waa runtiisoo annaga dhaqaalaheenna na soo galaya markaas asaga keligiisa shaqaynaya. Business waxaa jira markaas sanad jiray oo aan bilownay sanad ka hor, oo asaga iyo wiil kale isla galeen, oo ana markaas aan dhahay, "Waa idiin shaqeynaa, qeybta xafiiska isiiya, aan idinku practice gareeyo oo qof shaqaysata aan noqdo." Laakiin waxaan dhahay, "Free aan idinkugu shaqeynaa, volunteer ahaan, one year. One yearkaas markii xisaabta la dhammaato oo xisaab xirka la sameeyo, niman yahow, haddii aan shaqada istaahilo iyo haddii kale waa kala ogaanaysaan. Haddaan istaahilo i hire gareeya, shaqada isiiya, gurigaygaan ka shaqaysanaa. Haddii aanan istaahilinna oonan ka soo bixin shaqada sanadkaasna, waxaan iri bis waaye, anaaba idiin fasaxay oo raalli ka inaa qof professionala shaqada siisataan." Heshiiskaasaan la galay raggii. Heshiiskaas markaan la galay waa liiga yeelay. Aniga markaas sanadkii waa soo dhammaystiray, shaqadii waa ka soo baxay, waa lii hire gareeyey. Soo jaa markaas waxaan ahay qof shaqaysata oo lacag soo galaysa, soo ma aha?
Waxaan iri inaan waan daan waaye. Adiga maalin dambe waa baxay. Naagihii guryihii aan soo fifiirsan jiray naag kamid ah waxay tiri, "War adi qof iyo maalin kasta waa soo noqnoqotaaye, maxaa damacsanta?" War waxaan dhahay, guri waa rabaa, laakiin meel laga maro oo laanan aqoonin. Gabadhi waxay siisay laba kaar, kaar ah ayaga maaragtay real estate-ka ah, wiilkii qofkaan wici lahaa ee soo tutusi lahaa guryaha, iyo kaar waxay siisay gabadha dhanka financialka naga caawin laheyd. Guriga habeenkii galabtii markaa imaaday, habeenkii Cabdiraxmaan yimaaday, waa ku dhajiyahay. Maxaa rabtaa? Waa kanaayaan dheh. Ee ani ma ku dhihinoo naga dhaaf. Ma dhaafi karihe. Habeen kasta ballanaa qaadaa, habeen kasta ballanaa qaadaa, been ma aha. Laakiin subaxi ku xiga markii 5 saac la gaaro, haddana waxaan rabaa inaan doono, inaan aadaan rabaa. Wallaahi si kasta haddaan yeelo oo ani ma ihi yacni dumarka madaxa adag ma ihi runtii, laakiin arrintaas waa ku dhegay. Fiiriya meesha maxaa idinkaga soo wadaa? Qadarta Ilaahay, wallaahi wixii kuu qoran ma gafaysid. Meeshiyaa wuxuu dhahay, bis waayahay, ninka wac. Yarkii agentigan wacay, ballanaan ka sameeyey. Waxaa la dhihi jiray Robert. Anaga nickname naaneesa u bixinay, waxaan ugu wici jirnay Roray. Roray waxaan ugu bixinay waa fududa, aad u fududa, haddana sales person wey. Saleska marka qofka sales person uu yahay, wuxuu rabaa inuu wax kaa gado because commissionkiisaa ku jira meesha. Wuu nala haaday. Maalinta ku xigta waa baxnay. Guriga ugu horreeyay, xaafad 20 minutes noo jirta, guriga ugu horreeyey oo aan soo aragno aan ka helnay wuxuu ahaa kor iyo hoos iyo basementiga. Basementigana waa dhisneed, guri camal u ahaa, albaab laga baxo oo walk out basement oo gadaal deydka looga baxo laga soo galana wuu lahaa. So yacni separate apartment camal u ahaa, laakiin gudahana kaga furan. Waa jeclaanay. Marka aniga meesha markaas aan degannahay, hooya ila deganeed. Hooyo waxay deganeed apartment noo dhow, her own apartment oo noo dhow ay deganeed. Marka waxaan dhahay, "Hooyo, xaafaddaas waa inaa nala degtaa." Guriga waan gabadhii waxaan la hadalnay financialka, arrimaheenii, waxeenii oo dhan, qorshaheenii, waxaan awoodnii, wixii oo dhan oo miisku saarnay. Gabadhi malaha wiig ay qaadatay miya, wax saas oo kale ma xasuusta, 2 wiig adiga waa noo soo dhammaystirtay arrintii. Guriga waa qaadanay. Guriga markaan qaadanay, spring timeka u guureynay. Marka Cabdiraxmaan xil weyna soo koray, maxaa yeelay ninka financialka lacagta badan reerka soo gelinaya asaga waay, soo ma? Mas-uulka marka isaguu saaranya wuu jeedaa miskiintan saddex ilmoodna guri la fadhido, shaqo yar oo waxba ayaga ay leeyihiin asaga uu leeyahay, asaga employeegiisa ahay. Xilka marka asaguu saaraya moogta. Arrintii waa ku cuslaatay Cabdiraxmaan. Waryaa idinku daalinin, walaalayaalkayga macmacaan, meel kastoo ii joogtaane, waxaa idin sheegayaa gurigii waa gadanay. Gabadha guriga aan ka gadanaynay oo guriga markaas deganeed oo guriga aan ka gadanay, Brenda la dhihi jiray. Brenda waxay nagu tiri, talayna siisay, waxay tiri, "Dhegeysta, boodbood iyo waxaan sharxeynaa iyo alaabaan dhigeynaa iyo hagelinina. Sanadka u horeeyo neefta a idinku xirmayso, haddaba la socda. Laakiin haddaa sanadka u horeysa ka baxdaan mortgageka, waa nafisaysaan xoogaa. Kan labaad, kan saddexaad markaa gaartaanna, walwalkiina aada u yaraana, maxaa yeele adinkaaba guriga lacag baa idin kortay." Talo fiicanay ahayd, laakiin Cabdiraxmaan iyo moorkasii cabsiisay, Cabdiraxmaan iyo moorkasii cabsiisay. Waryaa idinku daalinin. Hooya markay aragtay inay cidi guurayaan oo sheekadii ay lakala booddaadsaad dhammaatay, ee hooya waxay tiri, "Waa idin raacaa." Alxamdulilah, caawin fiicanay noo ahayd. Hooya waa nala soo degtay. Marka waxyaaba badan oo ka faa'iidana waxay ahayd markaan shaqaynayo, xafiiskayga aan galo, hooyo ciyaalku waa iga hayn jirtay. Ilaahay maxay ahayd ajri xasanaad ha ka siiyo. Hooyaday aad iyo aad ugu dheerahay aniga, hooyaday aad iyo aad aan u jeclahay. Marka alxamdulilah, waxaan idin sheegaya waxay ahayd guriga waa gadanay, waa degnay. Waxyaabo badan oo faa'iide ah tallaabadaas aan qaaday, kulankii aan la kulmay gabadha saaxiibaday ah, dhegidii aan ku dhegay inaan guriga gadano, maalin kasta sii orodkii aan baxayay oon informationka raadinayay, waxyaabo badan aan ka faa'iidno. Xaafaddii aan ka guurnay xaafad fiican aan u guurnay, iskuulaad fiican leh, caruurteenna noloshooda wax badan badan badana iska bedeshay.
Wax badanay kor u kacday. Community camal aan isku noqonay. Xaafadda waxay xaafad isku xiran oo dad nice ahayn, runtii aada u fiican. Inkastoo annaga keliya aan madow ka ahayn, laakiin si fiicanay noo soo dhaweeyeen. Marka u horeysa xoogaa waa naga baqi jireen, laakiin gabadha guriga aan ka gadanay waa u noqnoqon jirnay. 2 bilood, 3 bilood camal aan sugeynay, maogtahay? Marka waa u noqnoqon jirnay xaafadda, waa u tegi jirnay. Ii imaaday dhihi jirtay, guriga xiisihiisaan nahay, maogtahay? Kaale imaada arki dhihi jirtay. Waa u tegi jirnay, barbecue noo sameyn jirtay, ayada waa noo imaan jirtay gabadha. Marka xoogaa information fiican dariska siisay. Ee dariska marka u horeysa waa baqi jireen. Wallaahi waa xasuustaa van cad aan wadanay annagoo oo maxaa la dhahaa, alla muxuu ahaa, vanankan Maraykaneeska intaan isku gurno, aniga iyo Cabdiraxmaan iyo caruurta aan tegi jirnay. Markaasaan hor istaagi jirnay, markaasay dadkana fifiirin jireen. Allah, taasna taariikh kale waa experience gooni ahayd, laakiin dad fiicanay noo noqdeen, daris fiicanay noo noqdeen. Alxamdulilaah, waa kusoo korsanay caruurta. Insha Allah sheekada waa dheer tahay ba waxaa idin sheegaa waxay tahay tallaabadaas aan qaadnay, badda aan madax madaxa u galnay, annagana wax weynaan ka faa'iid.